Nin ayaa waxa uu socday meel ghaaba ah, kayn badan ayuu dhex socday. Kayntaasuu iska daawanayey, hawadaasuu iska qaadanayey. Kadibna isaga oo hawadaa qaadanaya oo kayntaa dhex socda, wuxuu maqlay cod ku soo ordaya, guux buu maqlay, waaba libaax. Wuu orday ninkii, xoog buu orday, waa libaax intee leeg. Ninkii siduu u ordayey ayaa waxaa ka soo horbaxay ceel. Ceel baa ka soo baxay aad iyo aad u dheer. Libaaxiina wuu u soo dhow yahay. Ninkii ceelkii inuu isku tuuru doonay, kadibna xadhig ayuu helay. Xadhiggiibuu iska laalaadiyo, ceelkiibuu ku yara dhacdhacay. Dhexda markuu socdo ayuu eegay hareerihiisa, wuxuu arkay hoostiisa mas weyn ayaa jooga oo ceelka guntiisa fadhiya. Wuu naxay. Dushiina waxaa u jooga waa libaax, hoostiina waxaa u jooga waa maskaas. Isaga oo naxsan oo meeshaasi jooga ayaa wuxuu arkay laba jiira oo xadhiggii isku dayaya inay cunaan. Wuu naxay. Xadhiggiibuu dabadeedna bilaabay inuu lulo si uu labadaa jiir ugu diido. Isaga oo sidaa ku jira ayaa qoyaan buu gacanta la helay. Wuu eegay, waa malab shinni ku samaysay meel. Malabkiibuu goostay, wuu dhadhamiyey, macaan ayuu la noqday. Malabkiibuu macaansaday, wuu cunayey. Isaga oo xaaladdaa ku jira, waa mas baa ka hooseeya weyn, korkiisana libaax baa jooga. Xadhiggana waxaa isku dayaya jiir inuu gooyo. Malabkii buu isku iloobay, macaankii malabkuu isku iloobay. Kadibna wuuba toosay, hurduu ka toosay, wuu riyoonayey, wixii oo dhan riyo ayuu ahaa. Wuxuu u tegey sheekh, wuxuu ku yidhi, sheekhow waxaanaan arkay, bal ii micnee, ii fasir. Sheekhu waxa uu ku yidhi, libaaxii ku eryanayey malakulmowdkii ayuu ahaa. Ceelkii dheeraa eed ku dhacday oo masku uu ku sugnaa waa qabrigaagii. Xadhiggan aad arkaysay ee go'aya u dhowaa inuu go'o jiirku uu gooyo, wuxuu ahaa cumrigaagii weyn xadhiggaasi. Labadaa jiir eed arkaysay, midna wuu caddaa baa la yidhi, midna wuu madoobaa. Labadaasina waa habeenkii iyo dharaartii. Malabkan aad cunaysay ee macaankiisa aad ka heshay eed ku ilowday wixii oo dhan, waxa weeyaan waa adduunka, waa adduunka. Adduunkani waa khatartaasuu leeyahay. Adduunkani waa kaa ku ilowsiinaya malakulmowdka, waa kaa ku ilowsiinaya libaaxa, waa kaa ku ilowsiinaya khatartaa ku ilowsiinaya. Adduunku khatartaasuu leeyahay, sidaana wuu u macaan yahay. Is-ilaalin ayuu u baahan yahay. Wajazaakum Allah.